Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya ayaa difaacday Jaamacadda Carabta kadib eedeyntii Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa difaacay Jaamacadda Carabta kadib markii safiirka Itoobiya ee Soomaaliya uu ku eedeeyey ururka Jaamacadda Carabta inuu dhinac ka janjeero muranka ka taagan webiga Niil. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Jaamacadda Carabta ay door muhiim ah ku leedahay xoojinta iskaashiga dalalka xubnaha ka ah iyo ilaalinta madax banaanidooda. Fiqi ayaa xusay in Soomaaliya ay qiimeyso taageerada joogtada ah ee Jaamacadda Carabta ay ku bixiso dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya waa xubin muhiim ah oo ka tirsan Jaamacadda Carabta, waxaana ku mahadsan taageerada joogtada ah, ayuu yidhi wasiirka. Ujeedadu waa xoojinta isku duubnida iyo wada shaqaynta dalalka xubnaha ka ah. Hadalka wasiirka ayaa yimid kadib markii Danjire Suleymaan uu si cad u dhaliilay Jaamacadda Carabta, isagoo ku eedeeyey in ay adeegto ama u adeegtaba sidii farac siyaasadda arrimaha dibadda ee Masar. Sidoo kale waxa uu ku dooday in ururka had iyo jeer ay kasoo jeedo mowqifka Itoobiya ee webiga Niil, islamarkaana uu iska indhatirayo dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka jira dalalka Carabta. Waxa uu sidoo kale iska tuuray walaacyada Masar ay ka qabto biyo xireenka weyn ee Itoobiya, isagoo ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Jaamacadda Carabta ayaa dhowaan cambaaraysay Itoobiya kadib markii ay sii waday mashruuceeda biyo xireenka webiga Niil, iyadoona aan heshiis sharci ah oo biyaha qaybsiga ah aan la gelin dowladaha Masar iyo Suudaan. Qaahira waxa ay ku doodeysaa in biyo xireenka uu khatar ku yahay amniga biyaha dalkeeda, halka Addis Ababana ay ku doodeyso inay isticmaalayso xuquuqdeeda qarannimo ee kheyraadkeeda dabiiciga ah. Soomaaliya waxa ay wajahayaan xaalad diblomaasiyadeed oo adag, iyadoona isku dayeysa in ay dheelitirto xiriirka ay la leedahay Itoobiya iyo Masar labada dal, iyadoona weliba dooneysa inay xiriir adag ay la sii yeelato labadaasi dhinac. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa mar kale dib u bilaabay, magaalada Muqdishona ka bilaabay diiwaangelinta dadweynaha, taas oo socon doonta laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 9 2025 ilaa 30-ka bisha Sebtembar 2025. Gudoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan ayaa tallaabadan dib u bilaabista diiwaangelinta dadweynaha ee doorashada qof iyo codka ku macneeyey in ururada cusub iyo siyaasiyiintoodaba ay fursad u helaan in ay isdiiwaangelinayaan, islamarkaana ay helayaan taageerayaal badan. Waxaan dib u furnay diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir laga bilaabo 9-ka bisha 9aad 2025 ilaa 30-ka Sebtembar 2025, si taageerayaasha ururada cusub ay fursad ugu helaan in ay isdiiwaangeliyaan. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha guddiga uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in dadkii dalka usoo shaqeeyay ay maanta ku qanacsan yihiin inay ka qayb qaataan doorashooyinka dadweynaha. Tallaabadan maanta dib loogu bilaabay diiwaangelinta dadweynaha ayaa kusoo aadaysa iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay guddiga ay shahaadooyin siiyeen ilaa 14 urur siyaasadeed. Ethiopia waxay muddo dheer qorsheynaysay in ay ka faa'iidaysato webiga Niilka ee si gaar ahna buluuga la yidhaahdo, iyadoona u aragta inuu yahay kheyraad dabiici ah oo muhiim u ah horumarinta dhaqaalaha iyo tamarta. Hamigaasi waxa uu dhaboobay markii la hirgeliyey mashruuca weyn ee lagu dhisay biyo xireenka oo la filayo in uu awood iyo dhaqaale Itoobiyaha uu kor u qaado. Biyo xireenkan oo ah midka ugu weyn Afrika, islamarkaana maanta xarigga laga jaray, ayaa la bilaabay sanadkii 2001-dii, waxa uuna sababay ismariwaa siyaasadeed iyo muran amni, iyada oo wadamada qaarna ay u arkaan in Ethiopia ay xiranayso biyihii Niilka, gaar ahaan Masar oo muddo dheer Niilka ku tiirsaneyd. Qiyaastii 90% biyaha uu dalkaasi isticmaalo waxa ay ka yimaadaan Niilka, taas oo Masar ka dhigtay in ay mashruucani u aragto mid khatar ah. Ethiopia waxay sheegaysaa in mashruucan uu yahay mid loogu talagalay horumarinta gudaha iyo kobcinta dhaqaalaha wadankeeda. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa maanta gacanta ku dhigay laba nin oo lagu tuhunsan yahay in ay xubin ka tirsan Daacish yihiin, kuwaas oo isku dayayay inay si qarsoodi ah uga soo galaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Labada nin oo u dhashay dalka Ethiopia, midkoodna uu ku hadli karo afka Soomaaliga, ayaa waxa ay sheegeen in ay ka carareen kooxda ISIS. Labaduba waxa ay wateen cunno qalalan iyo biyo, taas oo muujinaysa sida ay boolisku sheegeen in ay qorshaysteen safar.
Dadkan u dagaalamaya Daacish ayaa waxaa ku jira tiro badan kuwaas oo kasoo jeeda dalka Ethiopia, waxaana Puntland ay horey usoo sheegtay in ay ku raad joogto soo qabashada dadkaasi. Qabashadan labada nin ayaa imaaneysa iyadoo ciidamada Puntland ay wadaan howlgallo joogto ah oo ka dhana kooxda Daacish ee ku dhumaaleysanaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Dhowaan booliska Puntland ayaa sheegay inay jiraan firxad ka tirsan kooxda Daacish oo laga yaabo in ay isku dayaan in ay ku dhex dhuntaan shacabka, iyagoona ka faa'iideysanaya jabka ku dhacay. Waxayna fariin xilligaasi u direen guud ahaan shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland in ay la socodsiiyaan laamaha amniga wax kastoo ay arkaan inay markaasi halis ku yihiin. Kooxo hubeysan oo la tilmaamay in ay burcad ahaayeen ayaa saaka aroortii hore dil ka geystay duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxayna halkaasi dil iyo dhaawac u geysteen dhalinyar halkaasi ku sugnaa. Laba wiil oo ka mid ahaa dadka deegaanka ayaa la xaqiijiyey in uu mid kamid a dhintay rasaas burcadka si bareer ah ugu dhufteen, halka midka kalena uu soo gaaray dhaawac culus, sida ay warbaahinta gudaha u sheegeen qof ka mid ah ehelka wiilka dhintay. Dhacdadan dilka iyo dhaawaca ayaa si gaar ah uga dhacay nawaaxiga tuulada Herhelkiyo oo dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxay laamaha amnigu sheegeen inay gacanta kusoo dhigi doonaan dadkii falkaasi ka dambeeyey. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.